Waayahay, hargalo wanaagsan. Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan oo aad si toosa ugala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Markaana Puntland, dhowaan fadhi ay yeesheen golaha wakiilada ee Puntland waxa ay sheegeen in doorashada Puntland ay waqtigeeda dhici doonto, ayna dabcan xildhibaanada baarlamaanku ay soo dooran doonaan hogaanka Puntland. Waana 66 mudane, 66 mudane oo golaha wakiilada ka tirsan ayana dabcan mas-uuliyadda Puntland gacanta ugu jirta, ayaana soo dooran doona. Puntland 20 gu ayay jirtaa. Himilooyinkii ugu waaweynaa ee loo yagleelay waxaa qeyb ka ahayd, sida mas-uuliyiinta Puntland ay sheegaan mar walba iyo dadkii waayajooga u ahaa aas-aaskeedaba, in la raadiyo qarannimadii Soomaaliyeed, in sidoo kale deegaanka laga hirgeliyo xasilooni siyaasadeed, deganaansho, nabad iyo sidoo kale in dadku ay doortaan cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan, oo la mid ah doorasho dadweyne in loo dareero oo qof iyo codkiis ah. Sanadkan ayaa la qorsheynayay dabcan sanadka 2019-ka inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ma suuragelin. Siyaasiga Maxamed Yuusuf Tigey oo mar soo noqday guddoomiyaha gobolka Mudug, sidoo kale waa xubin ka mid ah guddiga taakulaynta ciidamada qaranka, waana samafale arrimaha bini'aadinimada u dhaqdhaqaaqa. RTN ayaa wax ka weydiisay tallaabadaas, waxaana uu ku jawaabay sida tan.
Waxaan u mahad celinaya warbaahinta caalamiga ah ee RTN. Marka xigta, runtii waxaa Ilaahay mahadiisa Puntland inay maanta 20 sano ay jirsatay. Qaranjabkii Soomaaliya kadib Puntland waxaa loo aasaasay markii dadkii Soomaaliyeed ay kala guureen oo ay kala qaxeen oo qof walba gobolkiisii iyo magaaladiisii uu aaday. Dadka reer Puntlandna ay aasaas u ahaayeen gobonimadoonkii Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeedna ay aasaas u ahaayeen. Ayay qaranjabkii waxay iska xil saareen isimadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii u dhashay Puntland, maadaama 8 sano la sugayey in Soomaaliya dib loo soo yagleelo oo qarannimadii dib loo soo celiyo. Maadaama arrintaasu ay daba dheeraatay, dhowr shir la qabtay, in saddex tiir Puntland dadkeedu iyagoo aasaas looga dhigayo maamul loogu dhiso. Waa marka ugu horeysa in la dhiso maamul wanaagsan oo dadka reer Puntland ay ku gaaraan inta laga helayo qaran Soomaaliyeed. Marka labaadna waxay ahayd in Puntland ay u noqoto aasaas doorasho hal qod hal cod hal qofa oo dadku ay soo doortaan ciddii maamuli lahayd, oo 3da sano oo ugu horreysay ee xil horeedka ahaa lagu sameeyo oo dowladda markaa joogta ay arrintaasna ku diyaariso, dastuurna ay ku dhammaystirto. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in qarannimo Soomaaliyeed la raadiyo. Saddexdaas dhardhaar ayay Puntland ku dhisnayd. Waa marka ugu horreysa maamul wanaag dadkeedu helo, waa marka xigtana in doorasho hal cod hal qofa Puntland laga hirgeliyo, marka saddexaadna in qaran Soomaaliyeed la raadiyo. Saddexdii tiir markii ugu horreysayba waxaa lagu guulaystay midii ahayd qaran raadinta Soomaaliyeed, oo in Soomaaliya dowlad sidii dib loogu soo celin lahaa uu guntiga u xirtay madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Midda labaadna waxay ahayd in maamul la yagleelo Puntland la oran karo saddexdii ugu sano ee ugu horreysay Puntland waxay u ahayd tusaale maamul Soomaaliya ka hirgala, maamulkii ugu wanaagsanaa ayuu ahaa. Maamul wasaarado kooban iyo maamul wasiiradiisu ay kooban yihiin, maamul kala dambayn leh, maamul sharcigu uu sarreeyo, lana oran karo Puntland waxay ahayd mithaali saddexdii sano ugu horreysay ayay dowlad dhaba oo hana qaaday ay ahayd.